Xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen jaaliyadda SSC Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacday Hotel Ramada ee magaalada London. Xafladan oo loogu magac daray Xog Waran oo uu kaga xog waramayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada SSC oo dhowaan ka soo laabtay goboladaas, oo jaaliyadda SSC uga waramay halka ay marayso howlaha hoggaanka SSC iyo xaaladda guud uu ku sugan yahay waddanku xilligan. Waxaana xafladda ugu horeyn furay oo ku soo dhoweeyey garaadka guddoomiyaha jaaliyadda SSC Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Daarood.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madashan aad iyo aad u quruxda badan leh ee dhowrka maalimood ee lagu qaadatay in aynu u maamulno habkana caawa u taallo garaadka oo ahaa garaadadii halganka u soo galay SSC. Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ogtihiin xaaladda aynu ku jirno, xaalad runtii adag wey, xaalad critical wey, xaalad waxa weeye lagaga bixi karo midnimo iyo isku xidhnaan wey. Waad ogtihiin xaaladda waddankeena ka jirta muddo 7 sannadooda iyo intii ka badnaydba dadka iyagu SSC oo runtii ahaa dad taariikh leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed kaga jira baal dahaba, oo aad ogtihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed in intaasoo kun oo qof ay u dhinteen oo marka laga tallaabayo xabaalahooda iyo meydkoodaba lagu tuuntuun jiray. Waxaa weeye muddadaas juhdiga badan aynu ku soo jirnay ee dhibaatada badan aynu ku soo jirnay, waxaa ka dambaysay in aqoon-yahaniinta beesha SSC iyo jahliyadda dibaddu ay soo abaabulaan shir la yidhaahdo Horseed, shirkaasoo Ilaahay khayr ha ka siiye communitiga reer East Africa ee Nairobi ay gogoshaa dhigeen. Halkaa waxbaa ka soo baxay, hoggaan baa lagu sameeyey. Waxa weeye halkaa waxaa lagu doortay hoggaan, hoggaankaas oo ahaa hoggaankii hoggaamin lahaa midnimada beesha SSC. Waxaa madax looga dhigay Doctor Saleemaan Xagla Toosiye, waxaa ku-xigeen looga dhigay. Shirkii marka uu soo xirmay waxaa laisu raacay in la sameeyo khusuusi. Anigu waxaan runtii nasiib u yeeshay in aan gogol u dhigo dhammaan ismada. Haddii aanu gogol iskugu nimi shirkii aanu qaybtii hore furannay, waxaanu uga gudubnay magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal. Dadka iyagu reer Buuro Wadal Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, iyada iyo ugaaskeedaba, Ugaas Cabdullaahi Ciise, Ilaahay khayr xasan ha siiyo, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu soo saarnay oo qodobada ka mid ahaa in la sameeyo guddi khusuusi ah, waa la soo xulay. Waxaa kaloo ku hoos jiray 21-kaa saddex meelood marka laba meelood iyo bar laga dhigo ama laba meeloodba inay ansixin karaan ama ay bedeli karaan hoggaankii Nairobi lagu soo dhisay. Taasi markaa waxay dhacday in khusuusiga ay fadhiistaan, saddex meelood oo laba meeloodna ay ku ansixiyaan mar labaad Doctor Saleebaan Xagla Toosiye iyo Cali Sabre. Waxa aynu sharaf ku leenahay waxa weeye innagoo isqabsanna gacmaha, innagoo dadkeena ka warhayna, innagoo xaaladda maanta lagu jiro ka warhayna, innagoo hoggaankeena SSC taageerna. Professor Maxamuud Cali Jaamac oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee SSC, Ilaahay khayr ha siiyo, hawl fiican buu qabtay. Waad ogtihiin SSC markii ugu horeysay international meeting ay ka qayb gasho Istanbul baa ugu horeysay. Waxaynu sharaf u yeelanay innagoo kaarkii SSC wadana inaynu soo fadhiisano miiskii lagu wada hadlayay arrimaha Soomaaliya laga hadlayay.
Waxaa kaloo xafladda lagu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka u leeyihiin gobollada SSC ee Jaandheerta oo ay soo bandhigeen ururka Sudo. Xafladdan oo ku soo gabagabowday jawi aada u wanaagsan ayaan ugu dambeyntii dadkii ka soo qayb galay xafladdaas aan weydiinay sida ay u arkaan xafladda.
Aanan filayn jaaliyadda UK oo aad iyo aad isugu duuban oo farxad leh oo ay ku soo dhoweynayaan garaadkoodii.
Ugu faraxsannahay guud ahaan ummadda reer SSC way wada faraxsan tahay caawa.
Horta runtii Boocame, wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waad u jeedaa madashu say u qurux badan tahay, garaadka si qurux badan baan u soo dhoweynay. Runtii wuu noo warramay oo xogaalkii hoggaanka iyo SSC wuuna siiyey. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxa aanu doonaynaa wax aan soomaalinimo dhaafsanayn. Ujeeddadayadu waa soomaalinimo, hoggaankayagu waa soomaalinimo, taladayadu waa soomaalinimo.
Xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, si fiican baana loo soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somali Channel, London.